Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa NHS-ka. Waxaan ahay service desk analyst. Waxaan oran karaa markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay IT-ga 2 sano ka hor, anoo jaamacadda dhiganaya oo sanadkii ugu dambeysay ku jira, ayaa waxay isoo baxday fursad. Midaan saaxiib ahnayo, arday ahaa, Global Net arday ka ahaa, ayaa yidhi, "Niyo, waxaa jirta project yaroo 2 week soconaya oo magaalo u dhow London, tuulo yaroo Hertfordshire ku taala, maxaa lahaa, shaqa ay ka jirtaa 2 weeksa oo IT ah." Marka wuxuu yidhi, "Niyo, haddaad diyaar tahay, maaragtay, kaalay." Markaas waxaan nidhi, "Niyow, IT wax badan kama yaqaaniyo, ber hore igu dambeysay, niyow, igada ambi." "Niyow, kaalay scan." Okay, waan imi, shaqadii waan bilownay. Waxaan la siiyey warqadaa la siiyey. Waxaan ugu niyo, warqadaha raaca, deployment baa sameynaysaan, computer rollout baa sameynaysaan, computerada la siinaya, computerada hagaajinaysaan, userada, maxaa la, data koodiga ayaa ka qaadaysaan, computeradii gaboobay computerada cusubba ayaa dataka ku transfer garanaysaa. Marka anoo yaabanoo le, niyow, cilmi badan, maaragtay, IT-gana uma haysid, shaqana waa ku heshay, waa ka dee labada wiiga ka shaqaynaysid. Raggii la shaqeynayo Global Net, mid uu ka ahayo inan Cabdicasiis la iraaho oo Global Net ka shaqeyn jiray baa ayaa nala dhigan jiray. Isna, maasha Allah, advance buu ahayo, waxyaala dee cilmi badan buu soo korsayo, IT kusoo shaqey ayuu soo dhigtay, Global Net ayuu macalinka la soo dhigtay. Markaas isagii baan arkayo, isaga caawinayo, commandyo iyo waxa la gelgelinayo isagan u tagi jiray oo aan la tashan jiray oo isaga caawin jiray oo gacan ila qabtay. Marka waxaan, niyo, bal maadaama saa tahay, maaragtay, waana experience na aanan lahayn, shaqana ku heli kartid, bal niyo, xoogaa cilmigaaga, maaragtay, isha kordhiso. Shaqadii jaamacaddii anoo wada, maaragtay, anse, niyo, bal jaamacadda horta dhamee, kadib, maaragtay, usoo jeeso IT-ga hadday noqoto. Jaamacadda waxaan ka dhigaynaa completely different, wax ka duwan bay ahayd, oo waxay ahayd shidaalkii, waxaas ahayd petroleum management bay ahayd. Marka completely different bay ahayd. Markan jaamacaddii aan soo dhameeyey, ayaan niyo, bal maadaama hadda waqti haysid, bal Global Net oo horaan u yaqaanay oo horaan usoo dhigtay runtii, about 6-7 years ka horan soo dhigtay oo A+ macalinkan la soo qaatay, ayaan niyo bal ku noqo meeshii. Global Net baan tegay, macalinkan aan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Macalin, saas weeyaan xaaladdu, saas weeyaan, maxaa igula talin lahayd?" Wuxuu, "Niyo, kaaliyo, bal bilow." Waxaan markaas CCNA ban ka bilaabay. Xoogaa waan soo waday. Ramadaankii, bacda Ramadaan, waxaan bilaabay server. Server ban xoogaa labadaba runtii dadaal culus baan geliyey, aniga iyo, maaragtay, dhowr nin oo kale aan saaxiibnaanay. Dadaal waan muujinay, labadoodna way shaqeeyaan runtii. Raggeedii, maaragtay, qoladii aan isla akhrisan jirnay wax waan wada shaqeyn hadda, alxamdulilah. Markaas xoogaa waan soo waday. Waxaan runtiina waxaan bilaabay Global Net April sanadkii hore. Marka hadda exactly one year way hadda waxaan soo wadayba IT giisa. Okay, markaan u imin runtii, markan aan imi Global Net, first day everyone was introducing himself, waa la isbaranayay. Macalinkuna, maasha Allah, xoogaa dhinac, maaragtay, sheeg cilmigiisuna aad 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 u fiicay. Macalinka wuuna soo dhaweeyey. The way uu dadka ugu dhigo, maaragtay, waa maasha Allah, waa heer sare weeya runtii. Anuu jaamacad baan soo maray, marka lecturada, maaragtay, macasay u dhigaan oo kale, maaragtay, ayuu u dhigi jiray. Markaas, maasha Allah, wallahi good standard fiican weeyaan waxaa ka helaysid Global Net. Dhigishadeeda buwaag, maxaa la ahaa, ayaa helaysaa, aa raaci kartid buwaagta, curriculum aa raaci kartid weeyaan. Waxaa ku jira information badan baa ku jira oo runtii haddaa aa u eegtid, maaragtay, jaamacada macaalan ka helinba runtii, oo rag badan oo jaamacad soo maray baan arkay oo waxaan garanayo hadda aan garanayn. Maca rag ila shaqeeya, maca, maaragtay, hadda lafteeda way yimaadaan qaar anoo ku cusub shaqada ayaanay garanayn waxyaaba basica, leanna maybe waxay ku heleen shaqada si kale ay kusoo galeen, laakiin technicalka kama dhisna, asalka asaaska kama dhisna. Marka Global Net waxaa ka hel, waxaa ku arkaysaa asaaska kaa dhisaya meesha. Global Net asaaska kaa dhisayaa. Marka adoo, maaragtay, qof culus, maaragtay, oo wax bartay oo waxbarashadaadu sarayso ayaad arkaysaa, oo ka saraysa maca dadka la shaqaynaysid, oo qaar badan ay ku iman doonaan, adiga ku imanayaan, ay ku weydiinayaan saasaas iga waran, network hadday noqoto, serverka hadday noqoto, xataa maca basic stuff ayaa lagu dhigayaa. Markaas from basics waa lagu dhisayaa ilaa iyo heer standardka lagu fiicnaanayo. Shaqo raadinta runtii markan dhameeyey coursekii serverka, waxaan sameeyey macalinkan la hadlay. Macalinku wuxuu igu naseexayey, CV-gaaga hagaaji. CV-ga waan hagaajiyey, macalinku uu la caawiyey, alxamdulilah. Wixii su-aalaan hay aan hayena waan weydiiyey macalinka. "Macalin, su-aashaas ka waran, maxaa la weydiin doonaa?"
Basically A ilaa Z macalinku ii sheegay wax la weydiin doono interview, wax la weydiin doono. Interviewga igu horeysa hadan kaaga sheekeeyo, waan tagay, dhowr su-aalood ayay weydiiyeen. Alxamdulilah, waxay igu dhahaan, "Niyow, xoogaa experience-ka maaragtay ayaa kaa yara maqan." No problem. Waan sii waday, waan sii waday. Heerkii ugu dambeysay shaqada hadda markaan helayay, saddex maxaa la shaqo ayaa i qaadatay. Markaas mid MBC iyo agency kale iyo NHS ka hadda aan shaqeeyo. Marka maadaama aan isku eegay maarata, waxaan sin balkeebaa ku fiican oo adiga dan kugu jirtaa NHS ka markaan sinay dambi kugu jirtaa, maadaama organization fiican yahay. Markaas waxa weeye new interviewga laftiisa maaragtay waa hawl dhan, hawl maaragtay waa isaga laftiisaba dee u baahan waqti badan intaad isdiyaarisid interviewska, maxaa lagu weydiinaya, su-aalaha iska diyaarisid. Sa maxaa laga sheeg, waxa u baahanta intaad soo iibsatid maaragtay dee muuqaalkaaga uu muuqaal fiican noqdo. Interviewga waxaa jira qaar technical ah oo IT ku saabsan. Markay weydiiyeen technicalka, waa waxaan soo dhigtay bay ahaayeen, mise hadday waxay iga maqnaayaan, macalinkuma kula noqonayay, macalin saa saas ka waran, isaa ii sheegay. Inta kale waxa weeye communication weeyaan, way ku eegayaan haddaad tahay qof bulshaawi oo dadka la dhaqmi kara oo dee dadka la shaqaynaysa la hadli karo, isfahmi karti inta tahay. Haddii kale qof xirxiraada tahay oo aan dadka la hadlayno, keligaa meel maaragtay computer ku jeedid, hadday ka arkaan dee waa waxay oranayaan, "Ninkan diyaar ma ahba." Haddaynu ka sheekeeyo maalintii ugu dambeysay ee aan shaqadan helayay, waxaan aaday 10kii subaxnimo ayaan interview lahaa. Interview kii koowaad 10ka subaxnimo lahaa, talabaadna 12kan lahaa. Marka tii subaxdan galay oo 10kii baan tegey. 10kii markaan tegey waan is aragnay. Wuxuu yidhi, "Niyow, saacad iyo bar ayaa maybe ay ku jiri kartaa interviewga." Waxaan taagana saacad iyo bar, interviewga labaadna 12ka laga rabaa, waqti kuma helayay. Calaa kulli xaal waan galay interviewgii, saacad iyo bar buu haystay. Saddex warqadood buu ila soo baxay, wuu igu yidhi, "Ka jawaab." Runtii wax adagna may ahayn su-aaluhu, waxaan ka bartay macalin maxaa lahaa GlobalNet ahayn, macalinku uu noo dhigay. Marka alxamdulilah waan ka jawaabay. 11kii 20 meelaha, 11kii 20 meelahaas ayaan kasoo baxay interviewgii. Interviewga labaadna waabaan ka daacsanayba, raggii waan wacay, new communicationkuna aad buu fiican yahay. Shaqadii labaad inta agencygii maxaa laga sheegay iyo balamiyey baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Niyan, waan soo daahayaa, 10-15 minutes baan soo daahayaa, markaas please mau sheegi kartaan qofka interview iga qaadaya?" "No problem," igu ahayn, "thank you very much intaan nala soo socodsiisay, intaan soo daahaysid." Interviewgii labaad waan tegay anoo 15 minute daahsan oo laba maba helisaba shaqadan, khalaas, waabay ku dhaaftayba. Waan galay, wuxuu igu yidhi, waan ku yidhi sorry, waan ku yidhi waan soo daahay, xoogaa tareenkii waxbaa ila soo raagay. "No problem," buu yidhi, "soo gal." Interviewga 15 minutes markuu ii waday, dhowr su-aalood buu weydiiyey, waan ka jawaabayo, easy ahaa alxamdulilah. Lianna maaragtay waxa weeye interviewga haddaa one interview aad martid, interviewga sideedaad mise lixaad waxaa noqonaysaa wadda qof ya diyaarba u baahan inta diyaarisid interviewga adoo diyaaraas arkaysaa iyo su-aalaha lagu weydiinaya waaba horaaba ka jawaabaysaa. Marka alxamdulilah 15 minute markuu yahayey wuxuu yidhi, "Waa fiican tahay, waan ku siiyey shaqada, waan ku siiyey, kaale int aan ku barada kala shaqayn jiray." Saasaan shaqada alxamdulilah ku helay. Markaas wallahi maalintaas sida ii sheegay waa laba interview ayaan tagay one day. Markaas everything is possible. Anu wallahi runtii markaan arkay, marka shaqa lay siiyey ee lagu yidhi maaragtay maalintaasaa bilaabaysaa, waan tagay. Maalintii aan bilaabayey waaba sheekadu waa iska fududayba. Waxa lagu yidhi, "Waa kaa computerkaagii, kursigaagi waa kaa, telefonkaagi waa kaa, ragga ma la shaqaynaysaa." Meesha wallahi waa iska easy bay ahayd. Su-aalaan haystayna raggii igu xigay baan weydiinayey, saa saas ka waran, iyaa igala caawinayay. Markaas runtii hadda idin sheego, wax weynba maaha IT-ga. Waxaan lagu sheegaya wax weyn maaha haddaa macaa garanayn, dadkaa weydiinaysa oo ku saacidaya, dadka la shaqaynaysa ee ku saacidaya. Day to day base waxaan sameeyaa telefoonadoo kale maarata ayaan qabtaa, emailadoo kale lasoo diro, ciladooday jiraan kale ayaan ka jawaabaa. Dad baa kusoo wacaya, dhakhaatiirta mise nurseska ayaa kusoo wacaya, waxay ku leeyihiin, "Computerkayga saasa ka siiya, filekan baa ii shaqeynayn, programkan baan ayaan xoogaa ayaa ii shaqeynayn." Markaas waa troubleshooting baa samaynaysaa. Markaas first day, second day, one week haddaad joogtid waa la qabsanaysaaba, lianna waa wax isku soo noqnoqonaya, a lot of it, waxyaalo badan. Hadda waxaan insha Allah aan qorsheynayaa CCNA intaan qaato oo network intaan insha Allah aan bilaabo, laakiin 5 years, 5 sano kadib waxaan rajeynaya intaan consultancy aan galo cyber security insha Allah, intaan soo jeesto, perhaps intaan masters aan ku diyaari macaa. Waxaa jira maca dhowr asxaab aan ahnay oo iweydiiyey, "Niyo, maxaa dhigataa? Xagebaa ka dhigataa?
GlobalNet nooga waran. Marka anugu runtii mar kasta waan u sheegay, waxaan ku yahay niyow saddexan saaxiib nahnay maca waan usoo sheegay GlobalNet, niyow kaalaya, waxbaa ka dhigan kartaan jaamacad macanta haddaa rabtinta gashiin courseska laga dhigo GlobalNet baa dhigan kartaan saddex afar, kadibna saddex sanadka saddexaad baa jaamacadda ka bilaabaysaa. Markaas runtii waan u sheegaa dadkan arkaba, waan kula taliyay, waxaan ku yahay niyow short courses short aa jira, maaha inta dariiq dheer aa qaadatid oo jaamacad aa aadid. Sheekadu waabay gaabantayba, dhowr courses baa dhiganaysaa, GlobalNet dhiganaysaa, macalinku kuu dhigayaa, kadibna adaabas diyaarinaya. Haddaa rabtinta shaqa aadidna waa shaqayn kartaa, haddaa rabtinta jaamacad aadidna jaamacadda aadaysaa. Dhalinyarada wallahi aniga ilaaleeyo kale mise hadday iga waaweyn, leanna cilmigu maaragtay da' ma laha. Markaas waxaan kula talin lahaa intay wax dhigtaan. IT-gu waa market aada u fiican weyn hadda, shaqooyinka xoog bay jiraan. Anoo kale markaan apply garaynayay shaqooyinka aan apply garayn jiray, ilaa 10 call baan heli jiray maalintii. Waxaa emailada ka ayaaba ka daranba, dhowr email baa laysoo diri jiray, nina soo wac, CV-gaan aragnay, waan ka helnay, haddaad diyaar tahay na soo wac. Anaaba u qabqaban jiray sometimes oo oran jiray niyow way u kala bateen, bal xoogaa dhowran la hadlo. Marka marketku aad buu u fiican yahay wallahi IT-ga. Waxaan kula talin lahaa maarata haddaad diyaar tihiin Soomaalida waqtigan ka faa'iidaysta, dadaalkeena. Waxay Carabta yidhaahaan "man jadda wajad", haddaad dadaashid maaragtay waa helaysaa, yani natiijada waa helaysaa.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed